Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Midowda Musharaxiinta oo ku kala qaybsamay Ahlu Sunna iyo Galmudug, Khayre iyo koox uu hogaaminayo oo doonaya in musharaxiintu ay taageeraan Qoorqoor, garab kale oo isku raacsan in labada dhinacba aysan taageerin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo koox kalena waxay doonayaan inay ka hortagaan awood lagu maquuniyo ururka Ahlu Sunna. Maxay tahay sababta uu isku casilay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi? Xaalad adag oo soo wajahday Qoorqoor, wasiire kale oo doonaya inay iscasilaan iyo Ahlu Sunna oo loo geeyey arrin uu dalbaday Axmed Cabdikariye Qoorqoor. Inta badan warkeenna xaaladda Galmudug ayaan ku eegi doonaaye, wararka kale daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in dowladda Qatar ay ballanqaaday dhaqaale ay ku taageerayso doorashada Soomaaliya, xilli roob leh uu dalka dib ugu soo laabtay, baarlamaanka Koonfur Galbeed oo u hanjabay Somaliland iyo booliska Koonfur Afrika oo baadigoobaya muwaadin Soomaaliyeed oo la afduubtay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Midowda Musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay Ahlu Sunna iyo Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in midowda musharaxiintu ay ku kala qaybsameen xiisada ka taagan Galmudug, halkaasoo kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay dhowr magaalo. Ilowrada ka tirsan midowda musharaxiinta iyo warbaahintu u sheegay inay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlu Sunna, kuwo taageersan maamulka Qoorqoor iyo kuwo dhexdhexaad ah oo aan meelna jirin. Khilaafkani ayaa hor istaagay in golahu war-saxaafadeed lagu midaysan yahay uu ka soo saaray xiisadda, kadib markii laysku raaci waayey qaabka loo dhigayo qoraalka. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo jeediyey in si buuxda loo taageero maamulka Qoorqoor oo awood ciidan ay ku dhistay xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey in Qoorqoor la taageero. Ha yeeshee xubno kale oo ka mida golaha uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qaba in taageero shacsan oo loo muujiyo Qoorqoor iyo isku day awood sheegasho ah ay kasii dari karto xaaladda, islamarkaana ay horseedi karto dagaallo horleh. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo kala saaray laba bayaan Talaadadii, waxaana laga dareemi karay aragtidooda. Guuleed waxa uu ku baaqay xal iyo in si nabadeed wax lagu dhammeeyo, halka Khayre uu yidhi: "Si aan leexleexad lahayn ayaan u garab taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug, cid kastoo ka hor timaadana meel ha looga soo wada jeesto." Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan golaha ayaa laga soo xigtay inaysan taageersaneyn Ahlu Sunna, balse ay rumaysan yihiin in Qoorqoor aanu mudnayn garab istaag, sababo la xiriira in si indhala-aan ah uu u taageersan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa soo jeediyey in la soo saaro war-saxaafadeed aan meelna jirin oo baaq nabadeed oo keliya, balse xubnaha taageersan Qoorqoor ayaa sheegay in taas ay ka dhignaan doonto taageerada Ahlu Sunna. Ma cadda sida khilaafkan uu ku dhammaan doono, waxayse u badan tahay in aanu marnaba golaha ka soo saari doonin war-saxaafadeed wadajir ah oo la xiriira xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug. Isla wararka arrimaha Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, xaalad adag ayaa soo wajahday Qoorqoor. Maxay tahay sababta uu isku casilay Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale oo la sheegayo inay iscasilayaan? Wararkii ugu dambeeyey xaalka Galmudug waxaa warbixintan ku eegaya waryaheenna, isaga ayaan idinku duwayaa si warbixintaasi iyo wararkeenna kale uu inoogu faahfaahiyo.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa wajahaya xaaladihii ugu adkeed intii uu hogaanka maamulkaasi qabtay Febraayo 2020-ka, iyadoo iscasilayaan wasiiro muhiim ahaa.
Waxaa shalay ku dhawaaqay inuu iscasilo wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ahaa wasiiradii waaweynaa ee baarlamaanka federaalka uga tegay inay Qoorqoor la dhisaan Galmudug. Xaqiiqda khilaafka Axmed Qoorqoor iyo wasiirada uu ka mid yahay Axmed Fiqi ayaana salka ku haysay xiriirka madaxweynaha Galmudug la leeyahay madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrimaha doorashada, taas oo hadda weji cusub yeelatay. Waxaa shaki weyn dhaliyay ciidamo fara badan oo Farmaajo u diray magaalada Dhuusamareeb si ay dagaal ugu qaadaan kooxda Ahlu Sunna ee qabsatay magaalada Gurceel iyo deegaano kale, waxaana Farmaajo iyo Qoorqoor ee wadaan qorshe dagaal oo lagu muquuninayo Ahlu Sunna, halka wasiiro dhowr ahna ee kasoo horjeesteen arrintan. Arrinta shakiga sii xoojisa ayaa ah in Farmaajo uu taageero militari iyo saanadba u diiday madaxweynaha Galmudug xilli uu si weyn ugu baahnaa kana codsaday kadib weerarkii Al-Shabaab ee Camaaro oo gaadiid badan laga qabsaday Galmudug, gaar ahaan ciidamadii madaxtooyada Galmudug. Xilligaana Galmudug waxaa usoo gurmada oo keliya Puntland. Xilligan oo Galmudug ay xaalad kasoo wajahday Ahlu Sunna ayay si xoog leh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ugu gurmadeen una direen ciidamo ku dhowaad 1000 askari, saanad iyo hub, waxayna arrintan abuurtay inay ka hor yimaadaan wasiiro ka tirsan Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirka iminka iscasile Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la filayaa sidoo kale in wasiiro kale iscasilaan, iyadoo uu Qoorqoorna saacadii ugu dambeeyey iyo weliba haatan uu kulamo kala duwan la qaadanayo golaha wasiirada qaarkood, islamarkaasna inta badan kulamadaasi ay yihiin kuwa looga arinsanayo xaaladaha soo kordhay. Waxaana madaxweynaha Galmudug lagu eedeynayaa inuu doortay dagaal uu ku qaado dhanka Ahlu Sunna. Haddaba Axmed Macalin Fiqi oo xilka wasiirka amniga Galmudug iska casilay, isagu muxuu u sababeynayaa iscasilaadiisa? War uu ku baahiyey barta gaarka uu ku leeyahay dhanka Facebook ayuu ku yiri: "Maantay waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iscasilaadeedii xilka wasiirka amniga Galmudug, kadib markii aan isla fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlusunna Waljamaaca u dhexeeya, oo isagu doortay wadada dagaalka iyo colaad Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoona adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyay, kuwaasoo wax tala ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amniguba aysan ku lahayn. Aniguna aan u soo jeediyey wadada wadahadalka iyo dagaal la-aantu inay ka sahlan tahay, kana dhib yar tahay, kana guul badan tahay midaasi, iyo sidoo kale in argagixisada Al-Shabaab la dagaalankooda aan xooga saarno una jiheeno gulufka socda dhankooda. Wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa," buu yiri, "shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono, ugana hadli doono xaalada cakiran ee Galmudug ka taagan, fariina aan ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa," buu yiri Fiqi, "hay-adaha dowladda Galmudug iyo madaxdooda, shacabka dulqaadka badan, si gaara howlwadeenada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee aan sida wanaagsan uusoo wada shaqeynay, oo qaarkood ku sugan yihiin dhufeysyada hore ee argagixisada lagulana dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga oo si weyn noo garab taagnaa." Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisa ah in Ahlu Sunna ay kusoo wareejiyaan gacan ku-heynta magaalada Gurceel, markaasi kadibna uu la furi karo wadahadal. Sida aan xogta ku helnay, waxaa Ahlu Sunna u tagay guddi u geeyay dalabka Qoorqoor, kuwaasi oo kula kulmayn magaalada Gurceel. Kulankan oo si gaara ugu dhexeeya wafdi ka socday Galmudug oo gaareen Gurceel iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee qabsaday magaaladaasi iyo hogaankooda sare ayaa fashil kusoo dhammaaday, kadib markii Ahlu Sunna ay ku gacan seereen in maamulka degmada Gurceel lagu wareejiyo Qoorqoor. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in mas-uuliyiintii ka tirsaneed Ahlu Sunna ee la kulmeen wafdiga Galmudug ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaana ka madax adeegaysa inay si rasmi u wareejiso gacan ku-heynta magaalada Gurceel, waxayna hogaankooda sheegeen in magaalada ay u furan tahay cid kasta. Wafdigan oo u badnaa xildhibaanada baarlamanka Galmudug kasoo galay dhanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay mar kale isku dayayaan inay la kulmaan madaxda Ahlu Sunna si xiisada loogu soo afjaro wadahadal.
Arrintan ayaana imaaneysa xilli dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay wadaan ciidankooda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku rabaan in dagaal ay kula wareegaan deegaanada ay gacankooyintooda la wareegeen Ahlu Sunna, haddii wadahadalada wax guula laga gaari waayo. Si kastaba, Qoorqoor ayaa iminka wajahaya xaaladihii ugu adkaa oo kaga imaanaya dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu tirinaya muddooyinkii ugu dambeeyey maamul ku tallaabsanaya horumaro kala duwan. Laakiin iminka Galmudug ayaa wajahaysa xaaladihii ugu adkaa ee heysta mid ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay taageero ee dowladda Qatar u ballanqaaday doorashada Soomaaliya xilli Rooble uu dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib socdaal 3 maalmood qaatay oo uu ku tagay dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlayay natiijadii socdaalka Rooble ee Qatar ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu la kulmay amiirka dalka Qatar, kadibna uu dhacay kulan heer wasiir ah. Dowladda Qatar ayuu sheegay inay taageerayso mashaariic ka socota dalka oo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa iyo xiriirka labada dalba sidii loo xoojin lahaa. Dowladda Qatar waxay taageeraysaa doorashooyinka Soomaaliya inay noqdaan kuwa daafuran oo ku dhaca jawi nabadeed kuna qabsooma sida ugu dhaqsiyaha badan. Qatar waxa ay ballan qaaday inay si fiican uga qayb qaadato kabista miisaaniyadda doorashada iyo amnigeeda, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiya dhaqaalaha ee dowladda Qatar ugu yabooday doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ay uga qayb qaadanayso amniga doorashada. Wararka ayaana sheegaya in dowladda Qatar ay dhaqaalo siinayso xukuumadda Soomaaliya oo xaalad adag ku sugan iminka, gaar ahaan iyadoo bixinaysa miisaaniyadda ka dhiman dhanka doorashada oo xukuumaddu ay iminka si weyn ugu baahneed, isla markaasna dowlado badan ay ka dalbatay in arrinkaas lagu gacan siiyo. Baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu u hanjabay Somaliland. Koonfur Galbeed ayaa shaacisay inay la xisaabtamayso dadka kulugta leh falka guracan ee shacabka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi sida qasabka ah looga soo barkiciye Laascanood. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada maamulkaasi oo cambaariyey tallaabadaasi ayaa sidoo kale waxa uu ku wargeliyay Somaliland inay meel ku sheegto hantida ay kasoo tageen dadkaasi. Sidoo kale dhibaatada soo gaartay naftooda iyo hantidooda waxaa lagula xisaabtamayaa maamulka Somaliland, ayaa la raaciyey war qoraala oo kasoo baxay kulanka guddiga ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Dadweynaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku kala sugan daafaha adduunka ayay ku tartansiiyeen inay u diyaargaroobaan gurmadka iyo soo dhoweynta dadka walaalahooda ee lasoo barakiciyey. Dhanka kale, maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayay kaga mahadceliyeen martigelinta iyo gargaaridda dadkaasi oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo ay ku jiraan boqolaal haween iyo caruur ah. Ugu dambeyntii, guddiga joogtada wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo arrinkaasi ka dhiidhisay ee dareenkoodana muujisay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedkan nuqul kamida uu soo gaaray dabagalka wararka. Qadiyadda barakicinta qasabka ah ee shacabkaas ayaana gaartay heer caalamiya, iyadoo Qaramada Midoobana ay ka mid tahay darafyada diidmada xoogan ka muujiyey kuna baaqay in loo ogolaado inay ku noqdaan goobahooda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkaee. Booliska dalka Koonfur Afrikana waxa uu baadigoobayaa muwaadin Soomaaliyeed oo la afduubtay. Ciidanka booliska magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa baaraya fal afduuba oo loo geystay muwaadin Soomaali ah oo sida la sheegay dukaan lahaa, kaas oo ay afduubteen saddex nin oo hubeysan. Afduubkan loo geystay muwaadinkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ay ku badan tahay Soomaalida oo lagu magacaabo Park Ward ee ku taala Johannesburg, isla markaasna waxaa la sheegayaa in falkaasi si weyn uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaas. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in la baadigoobayo saddex nin oo hubeysan oo saarnaa gaari Toyota ah oo ay ku kaxaysteen muwaadinkan oo lagu magacaabo Cabdimajiid oo 35 sano jira. Dhibanaha iyo walaalkiisa waxa ay dejiyeen gaari xamuula oo adeeg u waday dukaankooda Oo ku yaala wadada Willow abbaare 9:45 subaxnimadii Sabtida. Intii ay mashquulsanaayeen, saddex nin oo madow ah oo hubeysan ayaa yimid oo watay gaari Toyota, waxayna ku qabteen qoriga, ayuu yiri afhayeenka booliska. Isagoo hadalkiisa sii wata, afhayeenku ayuu tilmaamay in afduubayaasha madowga ahaa ay galeen dukaanka oo ay ka dhaceen lacag cadaana oo aan la sheegin cadadkeeda, waxayna galeen konteenarka uu dukaanku yaalo, waxayna qaateen lacag cadaana, ayaana lagu yiri warkaas. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal inta badan dhibaatooyin kala duwan oo iskugu jira dilal, boob iyo afduub loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh dalkaasi, mana jirto cid wax ka qabata dhibaatooyinka loo geysto. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.